Deegaankeenna iyo beeshaynu ka soo jeednaa waa beesha keliya tee baraagaha ka cabta. Waxaasoo dhan waxay ugu socdaan waxa weeye waa colaad iyo nacayb i gaar ah oo beesha aynu soo jeedno loo hayo. Muuse Biixi miyuu cod inoo soo doonan karaa? Siyaasaddana inagaa wareejinaa. Hargeysa inaga ayaa maanta laabta u garaacanana. Ilaahay horta nabadda ha inoo geejiyo, dalkana doorasho nabada ha inagu gaadhsiiyo. Waktigoo yar aawadii, Sakariyaan jeclay inaan kelmad ka idhaahdo. Sakariya Cabdiraxmaan maalintii la magacaabay runtii saan ugu farxay Ilaahay unbaa ogaa, waayo Sakariye waa ninaan soo wada shaqaynay, waa nin daacada, waa nin howlkar ah, waa ninaan maalina nasanayn. Anigu waxaan ahaa xogayaha dhalinyarta ee ciyaaraha. Waxaa la odhan jiray xaggaa Tadhasunbaa xogayihii dhalinyarta ciyaaraha ah. Maalintii Sakariye la magacaabay hees baa odhan jirtay: "Kii ka saari lahaa waa kan, kii aan ku nasan lahaa waa kan baan idhi, kii aan ku nasan lahaa waa kan baan idhi." Runtii awoodda halkan ka muuqata aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaad mooddaa inuu Ilaahay isla sugayay xafladdan oo in badan laga soo shaqaynayay iyo hadalkii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo runtii Somaliland meel gaara u jiheeyey, waayo waa suldaan mabda adag, waa suldaan howlkara, waa suldaan yaqaana halka ay kolba siyaasaddu ay u socoto iyo nabaddu. Maalintii suldaanku uu hadlay baa xafladdanna la iclaamiyey, guriga madaxweynahana waa tii la yimi. Beesha Haashim waa beel ballaadhan, waa beel cuduudeeda leh, waa beel aan u baahnayn. Marow waxaan kuu sheegayaa, nin baa maalin dhowta wuxuu yidhi Tadhasoo buu yidhi, markuu madaxweynuhu mashquul noqdo annagu guriga halka kalean ka soo qaraacanaayo, Marwe Farduus baa noo joogta buu yidhi. Waxaan ku idhi anna xaggaa dambaan ka soo gelayaayo, aabbahay baa macallin u ahaa, Marwe Farduus baa idhi, anna halkaasaan ka raaciyey. Waxaan ku yar darayaa, walaalayaal, sidayn la soconno dalkeennu isbeddel buu u baahan yahay, doorashaa dhacaysa. Muuse Biixi wax maanta iskugu keen hadhay ma jiro. Waxaanu idin leenahay beesha Haashin ee ballaadhan, codka waydu dhigaysaan waan oge, dhaqaalahana ku dara. Dee Axmed Cabdallahba dhaqaale ugu bannaan noo hayee, idinkaa ku dari doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaalaha aanu Muuse inagu soo dhowaanayn baan hal iyo laba idinka odhanayaa. Sideen la soconno deegaankeenna maanta waad ogtiin, wax walba waynu ka aradannay. Deegaankeenna iyo beeshaynu ka soo jeednaa waa beesha keliyaatee baraagaha ka cabtaa, waa beesha keliyata ee aan riig lahayn, waa beesha keliyata ee uu Muuse Biixi cunaqabatayn saaray. Siday la socotaan ganacsadaheennii weynaa Axmed Cismaan Geelle inta lacag ee uu dalka geliyey waad ogtiin. Dagaal baa lagu soo qaaday, sharaab kontrabaana lagu furay, dagaallo badan baa ku socdaa. Waxaasoo dhan waxay ugu socdaan waxa weeye waa colaad iyo nacayb i gaar ah oo beesha aynu soo jeedno loo hayo ayaa ganacsadaheeniina cunaqabatayn loo saaray. Yaa ka maalgelin badan? 5 milyan buu geliyey Burco Tog Dheer, biyaha iyo cabbaan isagaa qoday. Maanta dagaalada lanagu soo qaaday waxaa ka mid ah in maanta xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyaa, iyadoo dhinac walba inagala dagaalamaysa, iyadoo dhaqaalaheenna la dagaalamaysa, iyadoo oo qabiil ahaan inagula dagaalamaysa, ganacsadaheennii in maanta lagu furay, iyadoo oo uu xaq u lahaa in sharaabka productiga ee dalka laga soo saarayo ee intaasoo qof ay ka shaqaynayaan ee cashuurta uu soo saarayo in la dhiirigeliyo isagoo u baahan, ayaa dhinac walba, waddo walba kontarabaan iyo sharaabo aynaa garanayn iyo dooyo aynaa garanayn lagu soo furay. Dagaalkaa inaga oo og, Muuse Biixi miyuu cod inoo soo doonan karaa? Muuse Biixi miyuu cod inoo soo doonan karaa? Kamana yeelana, mana soo geli karo, codna inaga heli maayo. Miduun baan idiin sheegayaa, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Dabayshu isbeddeldoon bay wadaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, reerka beesha aynu ka soo jeednaa.
Beesha lagu jecel yahay xisbiga weeye. Anigaa jooga, anigaa ceelka ka warramaya, anigaa xisbiga dhex jooga. Qiimaha iyo sharafta aynu ku leenahay waxay ka muuqataa sida laynoo qadarinayo, sida suldaankeenna loo qadarinayo. Siyaasaddana inagaa wareejinaa. Hargeysa inaga ayaa maanta laabta u garaacanana. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha soo socda, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto. Kolley heestii habar yarna waa lagu saari. Farduusey, maanta waa la buuxaa, waa maalin aad faraxsan tahay. Milgo iyo madaxda haweenka iyo garbahana aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.